Furtaan tolkayow, biliis waa idin baryayaa. Qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la rabo in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogeyn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo si laynooga dhigo meel waxaan ku aan gacanba ku jirin oo amni ahayn, oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko. Ilma adeerayaalow, caqliga fura. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa doqoniimo bartii aynu 2010 iyo 2000 iyo dhowr iyo toban aynu maraynay iyadoon qof inaga dhimanayno maanta dib isaga egeegno, isaga dondoonno maahayn. Dhulbahantoo, caqliga intaad furtaan, oo anigu Dhulbahante waan ogahay, fadare iyo qurun aan Faarax iyo Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jire. In adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayahay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysanaynaa samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna halka waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo waxay yidhahdeen rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclayn oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jecel, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku haa inaga iga badan jiritaankiina. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gurgurtamaysaan aad go'aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrkay igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majarteeno Bilaan joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Maydla tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Maydla tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaani xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan kusoo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko.
Fataaliinba manhagiya naga isu geeyaan. Taas abti waa ku gefteen. Puntland iyo Isaaq baa waxay yidhahdeen iswasa. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan? Waa 20 nine. Orda wax isku fala abtiyaal, wax isku fala. Anima garaxumadoodu yidhiyo yaa nin misalaan la dilay, Puntland baa dishay, belayna dishay, idinkaa iska dilay, idinka iska dila waalan oo nidoorka iska dila. Dadka ha ceebaysanina. Isaaq inima oran horda fuula gabdhihiinni, annaguna inima oran horda wax isku fala, waa waalateen. Noo soo xiriir, waxaan geynaynaa baalka la yidhaahdo Calmaskaad. Calmaskaad xabadaan u dhigaynaa. Xamse, Xamseyna sixray, kulligiin waa sixrantihiin. Reer Xamarku waxay ku leeyihin ma taqaan reer Xamarku hee calaalbuur, caloolbuur, caana madaaji laga roone bay ku leeyihin reer Xamarka. Yay qarka aad tuuri madaxweyne haddaad rabtid, Firdhiyow, abtiyow, yaa nimanka toogo. Maanta waa hadlaya, yaa hadal bilaashana kuma hadlo. Qurbaawi gaboobay baan ahay. 56dii waxaan ka shaqaynay Kuwait. Ayl baan dooni eeraan kaga dhuuntay. Aniga isbedelamay qurbaawiga horaan, hadda qurbaawi ma jiro. Ayl baan dooni eeraan leedahay kaga dhuuntay. Qurbaawi baan ahay, siimaan baan noqday. Dhulka batrooliyinka oo batroolka leh, dijitaalka leh oo Carabta, Libiya maa inta kale waa ka shaqeeyey. Hal deebolaan lahayo, bal waan lahaa, bal waa asaga iga reebtay ilkay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay intay soo gaarsiiyey caabud baan hadda ahay. Maanta waa hadlaya, laba qolaan ka hadlaya, waa wax muhiimaan ka hadlaya, wax muhiima, wax muhiima. Mid waa reer abtigay, Darwiish solma yira abtigay magaciisa. Nin waa madaxweynaha reer abtigay Dhulbahanti, midna waa Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan oo isku duuban. Kee hormariya? Abtiyaashay hormari. Waayo waxaan ahay waayo arag. Haddee Dhulbaanta ileeg raggaan sii meenka isla ahayn Waa huba inaan wax ka noolayn. Waayo arag baan ahay, beenna maaha, codkar baan ahay. Geesi maahiyo, fuul geesi maahina, haaf geesi baan ahay, shaqaataan ahay. Geesima nool ceriya u dameeyey, laakiin ninku toos baan ahaa, ninku toos baan ahaan jiray markaan dee dhalin yaraa. Geesise ma ahayn, geesima nool ceriya u dameeyey. Fuul geesi waxaan ahay, fuul geesi maahay, haaf geesi baan ahay, shaqaataan ahay. Waa qarbi ninka hadlaya. Maanta reer abtigay baan horumarinaya. Reer abtigay Xasan waa damaysiinaya, Madaxweyne Xasan. Reer abtigow, qabyaalad lambar 1 baa tiri, Isaaqayna ka qabyaalad badan bes. Isaaquse waa si maama la noqday, waa gob. Isaaqu waa niman wax lala cuno, waa niman laab xaaran, waa niman aan xaasid ahayn. Xaasidma waxaa loogu tagaa Baraawe baa xaasidma loogu tagaa 1 2 Boosaaso, reer bari ama Daaroodba. Isaaq ma aha. Isaaq reer abtigay bay la dirina, maan kula dirira? Waa niman wax lala cuno. Yaa ninkii kabtankaa baan Berbera ku dagaalnay, markabkii uga deji, sanad baan baaga mudaynaya. Isaaq bay masruufaye harawa kii ma jirteen simaankii rag iyo gabdho. Isaaq gob weeye, waa Isaaq waa gob. Yaa xaasid maaha, xaasid waa Baraawe iyo Boosaaso loogu tagaa. Taasu waa taas. Abtigay waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Firdhiyow, mahbaa baan kaaga bilaabaya. Ninkii inisiyaalaha waagu waddanka qabsaday buu saddex nin oo wuxuu arkay yaa liddi ku ah. Waa saddex nin. Saddexda nin waa Gabayre oo wuxuu ka dhashay Gabayre iyo Dheel iyo ninkii kale muxuu ahaa, Caynaash. Dilka iyaguu ku bilaabay dilka iyo gabar ninkeeda dishay, labadaasuu ku bilaabay. Allo waa landheerayaal. Waxaa soo baxay Maxamuud Saleebaan, yaa dili karayna Dheel? Abaq baq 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 abaq baq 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 abaq. Haye, kuwii Dheel baa soo baxay. Habar Jecli, habar Awal waxay ahayd ma aqaan. Caynaash yaa dili kara landheeraha? Yaa dili kara? Allo, Gabayraa soo baxay oo landheeraysa Abgaalka, wiil wacays, wiilaabi wiilaabi cali yaa dili kara? Oogayana 2 bilood horta u kaadi iyo bil waxayd ma aqaani. Hadhowdii baba tiirka geeyey. Wallaahi baan habari u hadlin, habar wallaahi yaan u hadlin. Hadda iyo dan nimankaa ka dhalashay waa qabyaalad badan yihiin oo waa loocan yihiin. Yay qarkaa turi madaxweyne haddaa rabtid. Firdhiyow, abtiyow, yaa nimanka toogo. Waxaa tiri, waxaa igu soo diray nimanka la yidhaahdo yaa Puntland baa igu soo dirtaa nimanka Puntland ma fataaliinba ma rag iyo naga isu geeyaan. Taas abti waa ku gefteen. Adigu ma adoran wixii ku yiri, wixii yiri waa gefeen reer abtigay. Annagu rag iyo naaga isuma geyno. Isaaqna sidoo kale weeye. Yaa ma 20 nin baan odhan karnaa orda gabdhihiina fuula, laba gabdhood masaakiina? Taasna waa ku nacnacleedin abtiyaal. Raggii hore ma yiri wax isku fala. Calodhuux bayna ka dhashay. Yaa waxayna ka dhashay ninka kale muxuu Calodhuux maahine oo isla gabyaaga ahaa, Calimi Calimire, abtiyaashay. Yaa abtiyaashay bayna ka dhashay. Yaa lufa baa ka haray dowliskii leelsanaa jiray. Haddaba waa kula talinaya nimankii waa aniga kugu maahmaahay, Xaynaanshii Dheel iyo ninkii kale. Yaa ha ka biqin, waa qabyaalad badan yihiin Dhulbahantii. Yaa ku quuso weeye, ku quuso, ku quuso ka dhig abti. Haddii kale reer Xamarku waxay ku leeyihin mataqaan reer Xamarku hee calaalbuur, calool buur, caana madaaji laga roone bay ku leeyihin reer Xamarka. Dadka kale iska daa abti, tiirka geey. Haddii aadan tiirka geyn noo soo xiriir, waxaan geynaynaa baalka la yidhaahdo Calmaskaad. Calmaskaad xabaddaan u dhigaynaa. Yaa Isaaqna kuma soo dirino gabdhaha intuu wiilal iskuul u dhigo ma leh Dhulbaanta gabdhihiisa fuula isfuulo Dhulbahanto inima oran. Isaaq bahalkan la yidhaahdo Puntland inima oran. Habti waxba iska masbalaadaan. Maxaa ma gabdhaha, gabdhuhu dadkay ka dhexeeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed Soomaali weeye. Ninka fuula naclad baa ku taal, ninka booba naclad baa ku taal. Dadka ha ceebaysanina. Isaaq inima oran horta fuula gabdhihiinni, annaguna inima oran horta wax isku fala. Waa waalateen. Xamse xamseyna sixray, kulligiin waa sixrantihiin.
Ilaahay balaynima keeno nima nabco Ilaahay ugu ogyahay ina Muuse Mataan bay dhashay. Dayib, intaasaan leeyahay abti lay nimanka haddaadan layn yaa Afweyne sidiisii dircu noqo oo saddexdii landheero uu dilay sidiisii yeel. Kii quuq yidhahdaa xabad ku dhifo Dhulbaanta qabyaaladii bele la fadhiyaan meesha iyo sabadnime. Anima garaxumadoodu yidhiyo yaa nin misalaan la dilay Puntland baa dishay, belayna dishay, idinkaa iska dilay, idinka iska dila waalan oo nidoorka iska dila. Yaa haddeer nimaan ilmaha habreed ahayn baa disheen yaa oo xildhibaan ahaan jiray Ilaawa magaciisa Ilaawa gowdhe. Ninayna kuma dirin idinka cayayaana, qolo walba cayaan baa ka haray, lufan baa ka haray, dowliskii liilasanaan jir. Ninayna ma oran gabdhihiina fuula ee ka noqday kelmaddaas, kelmaddaa ka noqday cayayaan. Abtiyaal maanta wax ilaali maayo. Yaa fariye fariye nimanka gee tiirka. Sidaasaan kugu mahmahay Maxamed Siyaad Barre sidiisi yeel. Fadhiyow dadka la iska daayo reer Xamarku yay ku oran hey calool buur caana madaaji laga roone yay ku oran. Nimanka toogo nina ha uga biqin. Mahmaadan ku mahmahay saddexdii laandheere yaa aa ku qosanayaan Dhulbaanta qabyaalistayaasha abtiyaashoodii aabbahood baa qoseen. Nimanka ciyaalka carruurta yararkaa fuulaya motherfucker yaa qolo walba baababa ka haray. Toogo nimanka xiniyaa la ku qabaya, haddii kale calmaskaadkeen inta fiina wiita ku cunkunta bolka booya. Yaa waxaan la aragoo la maqal 20 nin laba gabdhood yaroo sideed jabira yaa nacalad bayna ku taal weligay ma maqal. Dhulbaanto masana abtiyaal masana wuxuush baa tihiin, wuxuush wuxuush weligay maanta kortoyna macaanu wuxuush baa tihiin. Laba gabdhood 18 jira Dhulbaantow way isbahdasheen. Waxaa tiri gabdhahayaga iyo wiilashayada Puntland iyo Isaaq baa waxay yidhahdeen iswasa. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan? Waa 20 nin, laba iyo saddex iyo haa intii lacag la siiyo 20 nin yaa ma ka yeelayaan? Orda iswasa waxaaraan isku waso isku qabsado gabdhaha yararkaa jeexjeexa. Orda wax isku fala abtiyaal, wax isku fala. Nidoorkii bayna meel baa nidoorkii baa ka dhammaaday yaa.